Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha la socodka nukliyeerka ee IAEA ayaa waxay sheegtay in Iiraan wakhtigan ay awood u leedahay inay dib u bilowdo horumarinta curyaha yuraniyamka ee nukliyeerka muddo bilaa kadib. Agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha la socodka nukliyeerka, Rafael Grossi, oo la hadlay warbaahinta CBC News, waxa uu sheegay in inkastoo Iiraan la bartilmaameysaday xarumaheedii muhiimka ahaa, haddana ay jiraan xarumo kale oo qarsoon oo iyagu weli taagan, Iiraan ay dib uga bilaabi karto horumarinta curyaha yuraniyamka. Waxa uu Master Grossi sheegay inay heli karaan in markaasi Iiraan ay gaadhsiiso in ka badan 60% horumarinta curyaha yuraniyamka. Haddii taasi ay dhacdeen, ay awood u yeelanayso Iiraan inay la soo baxdo hubkaasi. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey kaydka yuraniyamka. Waxa uu sheegay in 60% la kobciyey, islamarkaasina uu ku dhow yahay xilliga hubka nukliyeerka lasoo saari lahaa. Waxa uu tilmaamay agaasimahani in haddii intaasi laga soo kobciyo ay suurtagal tahay in Iiraan ay samaysato in ka badan sagaal bam oo nuclear ah. Waxa uu qoray agaasimahani in hay-adoodu aysan wakhtigan hubin in kaydkaasi horumarintiisa wakhtigan la dhaqaajiyey, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameedsadeen xarumihii ugu muhiimsanaa nukliyeerka Iiraan. Agaasimahani waxa uu sidoo kale tilmaamay inaanay wakhtigan awood u lahayn inay xaqiijiyaan halka ay yaalaan oo curyaha yuraniyam meesha markaasi lagu horumarinayo, sidoo kale sida ay wax u dhaceen, maadaama oo Iiraan ay sheegtay inay shaqadii ka joojisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha la socodka nukliyeerka ee IAEA. Hadalkan agaasimaha guud ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli markaasi Maraykanku uu dhowaan bartilmaameysaday xarumihii muhiimka ahaa ee Iiraan ay ku horumarinaysay barnaamijkeeda nukliyeerka, inkastoo Iiraanna marar kala duwan saraakiil haday ay sheegeen inaan wax dhibaato ay goobahaasi soo gaadhin. Si dhow waxaa loo eegayaa in Iiraan ay ku guulaysato inay la soo baxdo hubka nukliyeerka oo ay samaysato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.